Kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal fara badan ayaa goorahanba sugayay lahaa tolomeeye nasiibkayagii miye caawa ma guuleysan doonaa ama barnaamijka toddobaadkan ma ka mid noqon doonaa guuleystayaasha? Waxaan idin leeyahay xaqiiq waad ka mid noqon doontaan, waa haddaad garataan. Haddii laakiin aad garan weydaan, qof aqoonta o dhan garanaya ma jire, toddobaadada dambe idin guuleysan doontaan. Barnaamijku waa barnaamijkiini. Waxay inoo socotay qisadii jacayl ee dhex martay Amran iyo Axmed Saleebaan Bide, oo ahayd markaa qiso jacayl oo guuleysatay ku dhowaad 28 sano kadib. Waa qiso runtii dee waayaheedii nololeed oo markaa leh. Abwaan Axmed Saleebaan Bide waxa uu ka mid yahay abwaanada Soomaalida ugu suugaanta badan dhinaca heesaha iyo riwaayadaha. Abwaan Axmed Saleebaan waraysigiisii meel xasaasiya ama meel halisa buu marayey. Waxaanu Axmed weydiinay, bal Axmedow, markii ugu horreysay ee asxaabtaadu ku dareemeen siday wax u dhaceen? Waa kan Axmed Saleebaan Bide.
Maya, qolo fanaaniina imaartay anoo qayilayo fikiraya. Kolkaasuu bay idhahdeen Maxamed Nahaari iyo Axmed Gacayte, Allah u naxariisto, ayay ahaayeen. Kolkaasay dhaheen xaajigu meel buu caawa waaniyo macunsuri baad noqonaysaa, madaariyaad iibinaysaa, maxaad dhisaysaa, marqaankaagu caawa maanta uu shisheeyaaye, ma hadlaysida, bal noo waran. Kolkaasaan idhi wallaahi niyo waa dheh sheeko jacayla baa jirto oo iguna cusub. Markaa walle meelan shalay maro oo aan soo
Walle midabsan.
Mahiigaan ku da'ay, mahiigaan ku da'ay ha.
Waay, markaa bal waxaynu heestaasaan samaysay.
Heestaasaan dibadda
Waxaynu samayn doonaa, la wadaagi doonaa heestaasi Walle Midabsane, Axmed Gacayte Yuusuf baa qaada.
Walle midabsane maadhiyo tiga meel mayay helo soo maray haddee. Walle midabsane maadhiyo tiga meel mayay helo soo maray haddee. Midhac joogtayo midabkay lahayd indhuhu ay muudeen. Midhac joogtayo midabkay lahayd indhuhu ay muudeen. Waa magane waxaanan hubin mashaye nasiib meeshuu igeeye. Waan ku magane ma waxaanan hubin mashaye nasiib meeshuu igeeye. La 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 la. Walle midabsane muxibaday wadnaha sida mawjada imuqoonise. Walle midabsane muxibaday wadnaha sida mawjada imuqoonise.
Dhashay nasiib
Waayi Axmed, markaad tirisay heestaasi Walla Midabsane, Axmed Gacaytana wuxuu ka mid ahaa dadkii Allah u naxariistay ku weydiinayay.
Isagii Xasan, Isagii Maxamed Nahaari bay ahaayeen.
Isagii Maxamed Nahaari.
Codka iyagaa sameeyey.
Codka iyagaa sameeyey.
Anigana midhuhun bay iga qabteen.
Marka markii ay ku yidhahdeen war halkan ayaa deedna inantii u sifaysay.
Midhihii baa dee arrintii igu socotaan siiyey tilmaanteedii.
Tilmaanteedii.
Dabeedna heestaasay dhashay.
Dabadeedna heestaasay dhashay.
Ahey.
Intaa kadib maxaa xigay?
Waxaa ka dambaysay gocashadaydii.
Gocashadaydii. Laakiin intaynaan dhinaca suugaanta ku noqonin iyo gocashadaydii, waxa weeyaan markii intaas aad tirisay heestaasi ma gaadhay Amran?
Maya, horomay.
Horowmay gaadhay, laakiin adigu Amran mar dambe ma kulanteen oo hadal ma isla gaadhay? Goormee?
Waktigaas dee isla dabadiisii unbay ahayd.
Haye.
Ya.
Haye.
Dabeedna muddaan heestii.
Haye.
Dabeedna Marduuf baan heestii qaybsiiyey.
Haye.
Iyadoo nala joogtaba.
Ayaaba heesta
Goor baad heestan samaysay baa la yidhi oo waanu ka sheekeeyey oo beriga caynkaas ay 68-kii.
Ayaan sameeyey.
67-kii baan sameeyey baan.
67-kii. Haye.
Dee labada heesoodba markaasaan uga sheekeeyey.
Haye.
Marka way jirto de waa tan heestii waan ku doonayaa waan ku daba socdaayo kuma dayn karaaye.
Markii Midabsantaa aad tirisay kadib haddana waxaa ku xigtay waan ku daynayaayo
waan ku doonayaa waan ku daba socdaayo
kuma dayn karaayo. Ha, waay.
Waan ku doonayaayo, waan ku daba socdaayo, kuma dayn karaaye. Waan ku doonayaayo, waan ku daba socdaaye, kuma dayn karaaye. Nimaydani cuslaysiyo darmaan baynu noqonay, nimaydani cuslaysiyo darmaan baynu noqonay. Intay dumar xidhaan qalab dahab iyo xariir bali, midna kulama, midna kulama, midna kulama diidani aniga. Nimaydani cuslaysiyo darmaan baynu noqonay, nimaydani cuslaysiyo darmaan baynu noqonay. Intay dumar xidhaan qalab dahab iyo xariir bali, midna kulama, midna kulama, midna kulama diidani aniga. Eesoo debic iisoo debic, eesoo debic iisoo debic, dadnimo aan wadaagni. Eesoo debic iisoo debic, eesoo debic iisoo debic, dadnimo aan wadaagni. Waan ku daawadaayo sida tahay daruur bal dumarka astaystay aniga. Waan ku daawadaayo sida tahay daruur bal dumarka astaystay. Habindami iyo duhur galay midna daal ma eegi, habindami iyo duhur galay midna.
Daalma eege ragga tuuma jeertiyo dulmarinaada haatan amba dibadda, amba dibadda, amba dibadda u marayahay. Habindami iyo duhur galay midna daalma eege, habindami iyo duhur galay midna daalma eege, ragga tuuma jeertiyo dulmarinaada haatan amba dibadda, amba dibadda, amba dibadda u malayahay. Eesoo debe iisoo debe, eesoo debe iisoo debe, dadnimo aan wadaagni una kaalay. Eesoo debe iisoo debe, eesoo debe iisoo debe, dadnimo aan wadaagni, dadnimo aan wadaagni, dadnimo aan wadaagni hedha kaalay.
Intaa kadib adig iyo Amran wada hadashay, kulante, arrin meel dhigate, sidee wax u dhaceen?
Waxba may dhicin dhibaatee oo kale. Jacaylku waxa weeyaan nasiib.
Haye.
Dee ayaankunba wax lagu helaa.
Haye.
Nina calafkiisa kama weynayo ayaankiisa.
Haye.
Waxaasina amarka Ilaahay unbay ku yimaadaan. Annagoo isku wanaagsan annagu oo aanu dee guur iyo xalaal ku heshiinay oo hindisnay.
Waa tahay, iyagoo guur iyo xalaal ku heshiiyey, talow maxaa dhacay? Runtii way iswaayeen, laakiin talow maxaa dhacay markii guur lagu heshiiyey? Axmed markii siduu sheegay heestii Walle Midabsanay uu u sifeeyey ee uu asxaabtiisa u sheegay bal inanta iyo ma garanaysaa sida ay tahay iyo uu inantii markaa u sifeeyey, haddana waxaa ku xigtay hees kale oo aan waktigaa la qaadin. Xilliga heestaa la samey waxay ahayd 1967-dii ama 67-kii. Markaa runtii waad garan kartaa xilliga ay sameeyey. Markaa iminka mar labaad ay dib u suurto gashay in loo qaado Amran oo dib loo maqashiiyey Amran. Waan ku daawadaayo sidaa tahay daruur baan dumarkaa astaystay, habeen demiyo duhur galay midna daal ma eege, raggu tuuma jeertiyo inaad dumar ahaataan dibadda u maraya. Deedna markii dambaa loo sheego dee yani waayihiisi sugaaneed uu ku bandhiganay markaa jacaylka Axmed ku jiray. Laakiin goormay dib isku helaan? Xilligaa iswaaye, talo maxay miyay iswaayeen? Toddobaadka dambenu halkaa haddii Allah awood li ogolaado kasii anba qaadi doona. Koley dad fara badan ayaa khadka ku jira jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Toddobaadkii hore waxay noo joogtay oo aynu isweydiinaynay boqolka cawsha ah maxaa la yidhaha? Haddii boqolka geela kadin la yidhaahdo, boqolka cawsha ah maxaa la yidhahdaa? Daawadaha ugu horeeya iyo khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, waan ku maqlayaa, barnaamijka si toosaad ugu guda jirtaa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Halo. Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cali, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Axmed Dhagax.
Waayo, Muxyidiin Axmed Dhagax, xageed ka soo hadlaysaa?
Siinay.
Haye.
Walaal, waa dee kaasi barnaamijka markaa su-aas maxay ahayd caawa?
Waxa weeyaan boqolka cawsha ah maxaa la yidhahdaa? Haddii boqolka geela kadin la yidhaahdo, boqolka arigaa tira la yidhaahdo, boqolka cawsha ah maxaa la yidhahdaa?
Boqolka cawsha waxaa la yidhaahdaa wadar cawla.
Wadar cawla.
Haa.
Weli cawl socoto maaragtay fara badan oo socota.
Cawl ma imaan rag weli.
Waa tahay, isku day wanaagsan weeyaan Muxiidiin, laakiin jawaabtii saxda ahayd maaha. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa inoo toddobaadka dambe iyo isku day wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadaha ku xiga iyo khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaam.
Walaal, si toosaad barnaamijka ugu guda jirtaa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Waa ku maqlayaa, telefonkaan ka wada soconno. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Faadi, magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Maxamed Ciisow.
Waayo, Cabdiraxmaan Maxamed oo ka soo hadlaya Hargeysa, gaar ahaan
xaafadda Xaraawar.
Waa tahay, Xaraawar tutee mati Axmed Dhagax mise tii Koodbuur?
Haa.
Labada Xaraawar waa tii?
Waa iska Xaraaro weeyaan.
Waa markaa waxaan gartay waa tan Koodbuur weeyaan. Markaa aad ba ugama fogid idaacadda iyo deerka Radio Hargeysa.
Haa, waan ka shaqeeya idaacadda, ka shaqeeyaaba.
Waa tahay, maasha Allah, waaba shaqaalihii Dee wasaaradda dee Cabdiraxmaan oo miyaad laynooma ogola inagu inay barnaamij ka qayb qaadanay. Haddaad garatan waxaa la odhanaya waa loo sheegay, haddaad garan weydana wuu garan waaye weeyaane. Marka adigaan fursad ku siiyo un inaad cid salaanto, ku ogolaan maayo inaad ka qayb qaadatee. Haye Cabdiraxmaan.
Haye.
Yaad salaami lahayd?
Waxaan salaamay dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo adigu horeyso dadiyo barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan madaxda qaranka salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaan fursadda siin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa kuma talow daawadaha kale ee ku xigay iyo khadka teleefonka ayaynu kusii socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Marka hore wal magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso walaalo?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Aw Axmed Iimaan, kasoo hadlaya Xer Awr.
Cabdiraxmaan Aw Axmed Iimaan oo ka soo hadlaya Xero Awr, soo maa?
Haa walaal, waa sidaa.
Haye, waad la socotay su-aasha la isweydiinayo?
Haa, saryar soo ma hatay saryar yaa la yidhaha.
Waa tahay, isku day wanaagsan weeyaan, laakiin ma aha jawaabtii saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya Xero Awr oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Daawadaha kale ku xigaya khadka teleefonka ayaan kusii socon doonaa daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Haa.
Marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlaysa adeero?
Waxaan ka soo hadlayaa Qurac Dheer.
Waaye adeero, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Mumtaaz Axmed Yaasiin.
Mumtaaz adeero, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee tahay?
5.
5, maasha Allah. Iskuulkeed dhigataa?
Waxaan dhigtaa Caalami.
Caalami, ha. Hooyo aabiyo miya kula joogan? Yaa kula jooga imika kula daawanaya?
Hooye.
Waaye, jawaabtu maxay noqonaysaa adeero? Yaa adeero?
Goosal.
Goosal, ha, waa maasha Allah, waad mahadsantay, waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabtii saxdayd. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo waalidkii ku dhalayba ee barnaamijka xilligaa inaad maxay dee ka qayb qaataan oo aad la wada daawanaysa inaanu dareemino. Aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadaha kale ku xigay iyo khadka teleefonka ayaynu kusii socon doonaa daawadayaal iyo barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, daawadaha ku xiga Sharmaako aan uga gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, marka hore magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlay walaalo Xawaadle.
Waaye, magacaago saddexan?
Magacaygu waa Muune Axmed Xasan.
Muune Axmed Xasan oo Xawaadle ka soo hadlaysa. Muune, haye, jawaabtu maxay noqonaysaa?
Jawaabtu waa waxay noqonaysaa goosal.
Goosal, waaye, isku day wanaagsan weeyaan, laakiin ma aha jawaabtii saxda ahayd. Daawadayaal, saddex daawado oo kale bayn fursad siin doonaa. Haddii la garan waayo anaa ka jawaabi doona, kadibna su-aal kaloo cusub ayaynu uga gudbi doonaa. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan 100-ka cawsha ah ama 100-ka neefee cawsha ah ama cawsha tiradeedu markay gaadho 100 maxaa af Soomaaliya lagu dhahdaa? Daawadaha kale ku xiga iyo khadka teleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa
Yaa walaalo?
Magacaygu waa Cabdifatax Xuseen.
Cabdifataax, Cabdifataax nasiiba muu yeelan barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Daawadaha kale ku xiga iyo barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan xaafadda 150.
Waaye, adig iyo daawadayaasha kale 150-ka kusug waa ku salaamanaa. Waa tuma qofka nala hadlaysaa?
Aniguna waan idinka qaaday walaale, waxaa la yidhahdaa Mune Cabdirashiid.
Mune Cabdirashiid, soo dhowow baan ku leenahay. Su-aasha la isweydiinaya waad la socotay somaa Munahay?
Haa, waan la socday, laakiin dee waxaan umalaynayaa inay yihiin dee 100, dee inay yihiin 100, maxay ahayd, 100 midhoo cawla hunde.
Marka 100 cawlo un baa la odhanaya, magac gaara ma lahad leedahay?
Magac gaara ma lehe, dee waa 100. Haa.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay Mune Cabdirashiid oo 150-ka ka soo hadlaysay. Mune, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Ma markii kugu horreysay ba?
Waayo Muniaad ba mahadsantay. Daawadaha kale ku xiga iyo khadka telefonka ayaynu kusii socon doonaa, waana daawadihii ugu dambeeyey ee su-aashan ama weydiintan aanu weydiino. Wixii ka dambeey markaa weydiin cusub baa loo gudbi doonaa daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Xeraal baa ka soo hadlaya.
Waayo, magacaago saddexan?
Ibraahim Xirsi Cigaal baa la idhaa niyow.
Magacaaga?
Magacaygu saddexan Ibraahim Xirsi Cigaal.
Ibraahim Xirsi Cigaal.
Ibraahim Xirsi Cigaal.
Ibraahim Xirsi Cigaal, barnaamijka waad la socotay?
Haa, waan la socday.
Haye, jawaabtu maxay noqonaysaa?
Waan la socday, waan la socday. Yeeshaan dadka kuwa reer daadin la yaqaano daan weydiinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kolley cid walbaaba way garanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha ku xigaynu uga gudbi doonaa, laakiin waxa weeyaan cid kasta oo la weydiiyaa way garanaysaa. Waxa markaa cid kastoo aqoon u liibo way garanaysaa. Su-aasha waxa weye markaa ciddii aqoon u leh ee garanaysa ugaadha ama kala taqaana waxay tahay markaa inay isku daydo oo ka jawaabto. Ma aha in la idhahdo cid gaara weydiiya. Haddaanad garanaynin daawade, cid gaarana ha odhanin way garanaysaa. Adigu haddaanad garanayn, daawadayaasha kale garanaya u daa inay ka qayb qaataan barnaamijka. Waxaan markaa kusii socon doonaa barnaamijkeena. Cid kasta oo garanaysa oo jecel barnaamijka inay ka qayb qaadato waan soo dhoweyneynaa. Haddaba su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa cawshu markay 100 gaadho waxaa la idhahdaa golabeeb ayaa la idhaahdaa. Waxaynu uga gudbi doonaa markaa weydiinteena kale ee aan ugu talagalay inaynu barnaamijkeena markaa iyaduna ay qeyb ka noqoto. Weydiinta la weydiinaya markaa iyaduna waxay noqonaysaa saddex waa gar, saddexna waa gardaro, saddexna waa galabsigood. Weydiinta la isweydiinaya waxay noqonaysaa ee cusubi saddex waa gar, saddex waa gardaro, saddexna waa galabsigood. Daawadaha ugu horeeya iyo khadka telefonka. Halo, halo.
Halo.
Walaal, marka hore magaca geelkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Fatxi Maxamed Deeri walaal.
Fatxi Maxamed Deeriye oo ka soo hadlaya?
Magaalada Hargeysa.
Waaye, gaar ahaan?
Xaafadda Maxamed Mooge.
Waaye Fatxi, su-aasha lagu weydiiyey ma la socotay?
Maya walaal, igu soo celi.
Waxa weeye waxaad sheegtaa saddex waa gar, saddexna waa gardaro, saddexna waa galabsigood.
Halo.
Waan ku maqlay walaalo, ima maqlaysid? Waan ka xumahay Fadxi inaanu barnaamijka si toosan noogala qayb qaadan. Daawadaha kale ku xiga iyo khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabay si aanu si fiican isku maqli karno. Codkaasi waxa weyan waa codkii ka soo noqonaya muraayadda ama shaashada TV-ga. Markaas aanu si fiican isugu maqlo, si fiican isugu dhegeysano, markaa maxay ahaydey codka iska gaabay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Daawadaha ku xiga iyo khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, marka hore magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Saaxil, degmada Abdaal.
Waa tahay, adigii reer Abdaalba barnaamijku waa idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada waan idin leeyahay. Magacaago saddexan?
Magacayga waxaa idhaa.
Waan ka xumahay daawadahaasina inaanay u suurtagelin barnaamijka inuu si toos ah noogala qayb qaato. Ee daawadaha kale ku xiga iyo barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku sii socon doonaa haddii Allaha awoodi li ogolaado. Aan balweydiiyo daawadaha kale ku xiga khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, marka hore magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waa wax Ismaaciil ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Ubaxay Hargeyso, gaar ahaan halkeed ka soo hadlaysaa?
Calaamada.
Waa tahay, adig iyo daawadayaasha kale calaamadda ku suganba waa idin soo dhaweynaya barnaamijku. Weydiinta la isweydiinaya waad la socotay, soo maaha?
Ma igu soo celi walaa.
Saddex waa gar, saddexna waa gardaro, saddexna waa galabsigood.
Saddex waa gar.
Ha, saddexna waa gardaro, saddexna waa galabsigood. Ubaxey.
Haa.
Ma maqashay hadda ka hor?
May, ma maqal.
Ma markii kuugu horreysayba?
Haa.
Barnaamijka ma markii kuugu horreysay ad nagala qayb qaadata mise barnaamijyo hore aad nogala qayb qaadatay?
Maya, marar horaan ka qayb qaatay.
Ma guuleysatay mise khadkaba telefoonka nasiib maad helin?
Laakiin su-aasha layma bedeli karo.
Tii hore waa nagii bedelnay, ka jawaabnay, tanna waa tii labaad. De markaa mar haddaan mar bedelnay, haddana mar kale sii bedel. Ubax, ka waran, saad u aragtaa barnaamijkan, Ubaxey?
Barnaamijkani aad buu u fiican yahay.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay, Ubax. Miyaan fursad ku siiya aad jeclaan leedahay, dad jeclaan leedahay cid salaamto?
Waxaan salaamayaa wixii magacayga iyo muuqayga garanaya ummadda islaamka oo dhan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, qurux badan baad soo koobtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadaha kale ku xigay iyo khadka teleefonka, labadii daawade ee kolley u dambeeyey ayaynu ku sii soconnaa oo waktiga iyo saacaddu waa isgurayaan. Daawadaha kale ku xiga aynu bal toos hadda ugu gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, marka hore magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya walaal xaafadda Hargeysa ka soo hadlaya.
Gaar ahaan?
Jigjiga Yar.
Waa tahay, magacaago saddexan?
Jigjiga Yar. Cabdicasiis Maxamed Ibrahim.
Cabdicasiisow, telefoonkaan ka wada socono, TV-ga iska gaabi. Cabdicasiis, waad la socotay soo ma su-aasha la isweydiinayo?
Haa.
Haye, maxay noqonaysaa jawaabtu?
Reerku inuu guraa waa gar.
Haye.
Sahilaana inuu guraa waa gardaro.
Maxaa tiri? Reerku inuu guuraa waa gar.
Sahilaana inuu guraa waa gardaro.
Sahay la-aan inuu guuraana waa gardaro.
Haa.
Haye.
Wuxuu meeshaa kala kulmaana waa galabsi guud.
Waa galabsi guud, haye.
Inayna kala guursadaa waa gar.
Haye.
In geyigeyga loo dhisaana waa in geyigeyga loo dhisna waa gardaro.
Haye. Cabdicasiis, aynu wada socono, Cabdicasiiso.
Haa.
Haye, Cabdicasiis, waa lagu caawinaya baan u dareemay. Kolley qolooyin fara badan baa tin, waa iskugu tagteen, soo maha?
May, may, may.
De waan arkayso, aniga halkaa ka arki maayo lagu caawinayaba, halkaa codka ka maqlayna.
May, may, waa carruurta may waxaan idhaahde.
Haye, maxaa tidhi?
Reerku mar baan kugu soo celinaya.
Haye.
Waxaan reerku inuu guraa waa gar.
Haye.
Sahilaana inuu guraa waa gardaro.
Sahay la-aanna inuu guuraa waa gardaro.
Wuxuu meeshaa kala ku
Waan ka xumahay Cabdicasiis Maxamed Ibraahim oo ka soo hadlayay Jigjiga Yar inaanu nasiib u yeelan in uu ka jawaabo. Daawadihii u dambeeyey iyo khadka teleefonka iyo jawaabtii, maadaama waktiguba oo in eryanayay, waxaan jeclaa in ay sii socoto, dadku ka jawaabaan oo abaalmarino badan halkan laga garto, oo qofkii su-aal gartaaba 100,000 oo Somaliland shilling ah ayuu qaadanaya. Marka halkii su-aalba waa 100,000. Marka haddaad hal su-aal garato 100,000, haddaad mid labaad garato laba, baasho saasba, maasha Allah, saas baa loo qaadanaya. Lakin bal daawadihii u dambeeyey iyo khadka teleefonka, talo ma garan doonaa mise uu garan waayi doonaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Marka hore magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga walaal waa Xasan Maxamuud Xasan.
Xasan Maxamuud Xasan oo ka soo hadlaya
xaafadda Sheekh Nuur.
Waaye, jawaabtu maxay noqonaysaa, Xasan Maxamuud Xasanow?
Walaa, su-aashaas waxay noqonaysaa gabadha in gayaankeeda la siiyaa waa gar.
Gabadh in gayaankeed Gabadha in gayaankeed la siiyaa waa gar.
Gabadha inay gashaanti noqotaa. Oo gayaankeeda la siiyaa waa gar.
Haye.
Haddii loo diidana waa gardaro.
Haddii loo diidana waa gardaro.
Hadday kaa dhigto ganacsato inantaa la guursan waayena waa galasigeed.
Hadday
Haddii inantaasi dee hadhowto la guursan waayo ganacsatana waa galasigeed.
Waaye, halkaasi ma cadda. Haddii la guursan waayona waa galabsigeed. Haye, hadday gumowdona weeyaan marka. Haye.
Waay wa.
Haye, sax, haye, soco.
Saddexdaasa waa garanayaa.
Saddexdii kale miyay kuu gooyeen?
Haa, way igu qoyeen.
Waaye, Xasan Maxamuud Xasan oo barnaamijka markii kugu horreysad ka qayb qaadataa?
Haa, waa maalintii koowaad ee kasoo qayb gala. Waan isalaamaya adig iyo adig iyo Saleemaan dibadda.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay anaguna.
Waay waay.
Waaye, Xasan Maxamuud Xasan waxau ahaa daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Dooni maayo inaan ka jawaabo caawa ama barnaamijkan kaga jawaabo. Waxaan idiin siin doonaa fursad. Kolley daawadayaal fara badan oon hubo inay garanayeen ayaan telefoonku nasiib u yeelan inay telefoonka maxayday kaga qayb qaataan oo jawaabta saxda ah bixiyaan, laakiin hays odhanina way idinka gubatay. Waxaan idiin siinayaa oon fursad idinku dhigayaa toddobaadka dambe haddii Allaha awoodali ogolaado.
Toddobaadkani barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa anigoo Maxamed Ciise Aadana Sharmaake oo dhinaca farsamada ahaa, Xasan Maxamed Jaamaco farsamo yaqaanada barnaamij ka mid ahaa oo isna howlo shaqo uu jooga gobolka Sanaag ayaa isna maxay halkan aanu ka salaamayna haddana baadiyi hidiyo Alxidhaale, Cabdi Cumar Jibriil, Idriis Abu Maxamed Warsame, laakiin maanta caawa Cabdixakiin Odaya isna baahinta taleedka noogu sugan, Injineer Sidiiq Ismaaciil iyo Axmed Cabdiraxmaan Muuse Axmed Qorshe iyo dhammaanba bahda Hidde iyo Halxidhaale oo isku duuban waxay idinkaga tegayaan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Yaanan ka tegin Faarax Buuniyaro baahinta localka isaguna. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.